Wararkana waxaa ugu waaweyn xasuuqii iyo gumaadkii loo geystay Faqashini oo saameeyey bulshada oo dhan, kadib markii qabiilo waaweyn oo Dhulbahanta ah ay hubkii ay ka qaateen dowladda Soomaaliya u adeegsadeen inay ku gumaadaan carruur iyo haween iyo odayaal waayeela oo u dhasha beesha Faqashini ee ayaan la cayr Habargidir. Meydadkii oo tuban ayaa la soo duubay, iyadoo aysan jirin weli inuu xitaa ay ka hadlay garaadkii guud ee Dhulbahantay iyo madaxweynihii mataqaanaa ama hoggaamiyihii Firdhiye sooma hadal qaadin. Baraha bulshadana waxaa ku faafay muuqaal aan duubay 1dii Janawari oon uga hadlayey waxa lagu samayn doono Faqashini iyo Warsangeli, waxa lagu samayn doono dad badan iyo koonfurta Gaalkacyo inay ciidamadii hubka la siinayo Dhulbahante ay imaan doonaan. Tallaabadii koowaad dhacda, kuwa labaadna sugaynaa. Waayahay, sheekooyinka intaasi kuma ekae. Waxa weye waa la soclaadsanayaa oo waxaa la leeyahay mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide, waxa soo socda iyo webiga yaa weyn, waxa soo socdaa ka daran wixii hore, saasaa la leeyahay. Hase yeeshee Isaaqii shalay daawanayay Faqashini oo Dhulbahantay markii ragga laga laaya geela u geeyey ayaa weli u muuqday inay ku diirsanayaan siday wax u socdaan, inkastoo laga yaabo in Habar Yoonista iyo Habar Jecladuba ay Faqashiniga u soo hiliyaan oo ay soo garab siiyaan, maadaama hadda laga gacan sarreeyo oo la gumaaday. Ee dhadhaqayna waa socdaan, rag ganacsataha ayaa lacag aruurin xooggan samaynaya. Ra-iisul Wasaare Xamsane waxa uu ka degay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu la kulmayaa caawa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay yeelanayaan shir albaabada u xiran, iyadoo la hadal hayo in boqolkiiba rajadu taa 99.9 in la heshiiyo oo halkaasi xaaladdu mataqaanaa ay ku soo afjarato muddo soo jiitamaysay. Waxa weeye mucaaradkuna abaabul xooggan bay wadaan, madaxweyne Xasan Sheekhna difaac buu ku jiraa, xaaladduna waa muuqataa, way soo taraysaa. Ee qolooyinkii ladhahay Squad ama afartii awoodood ee Qaramada Midoobay, Maraykanka, UK iyo Midowga Yurubna howl bay wadaan. Adigu sida muuqataahi waxa weeye xukunkaa lagu loolamayaa. Haddii laga soo laabto Galmudug, waxaa dhici rabta in Cali Guudlaawe loo tago oo isagana wixii loo sheegay Qoorqoor loo sheego oo ah inaanan dowladdu u socon doorasho in dhacdo oo la rabo in uu kursiga banneeyo. Waxaana la wadaa nin Xawaadlo ah oo madaxweynuhu ay qaraaban yihiin halkaa loo wadaa, sida warku sheegayo. Shalna waxaa la soo geliyey social mediaha Sacdi Bajaaj oo ay maxkamaddu weydiinaysa maxaa u tiri 16 Abgaal oo isku qabiil ayaa gobolka Banaadir ka shaqeeya. Waxa kale oo aan la yaabay intaan waraysiga Sacdi Bajaaj aan daawanayay, gabadha oo abukaataha ah way qalqashay. Abukaatuhu eedaysanoo dhihi karaa ee waa dembi ma dhihi karo, dembi kuma sheegi karo asaga, maxkamad ma asaga waa abukaate. Mar kasta gabadha qalqaysay ee dembigaasi ay gashay ay dhehaysaa ka soo baxsanaysay. Laakiin waxaa yaab leh in Saalax, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, uu weydiiyey maxaad u tiri 16 Abgaala? 16 Abgaala jooga way joogaan, dembi ma ahaba. Midda kale, Soomaaliya cadaaladdeeda waxaa ka mid ah raggii qoryaha watay dadka xabadaynaya, dadka laynayay lama soo xiraya, laakiin gabar yar oo hadasho bajaaj wata waa la xiraya, waxbaa la weydiiyaa, video laga duubaa. Laakiin ragga waaweyn ee dembiyada geysanaya, dilalka iyo dhimashada dhaawaca geysanayo, waxba lama weydiiyo. Waa cadaaladda Soomaaliya. Sidoo kalena ninkii qaraxyada Soomaaliya ugu badan geystay, Mukhtaar Roobow, wax la weydiimayo. Gabarna waxaa dembi looga dhigaa leesiga bajaajka ma wata. Waa Daahir Cali soo dhahay dabasha geedo marxudu ceerso ha biqlayso. Ciao.